Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka daahfuray magaalada Dhuusamareeb hanaanka cusub ee naqshadeynta caasimadda Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha ammaanka oo ansixiyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u fadhin doona Libiya, iyo dowladda Nigeria oo ku dhawaad 20 arday kasoo badbaadisay gacanta Boko Haram. Haatanna waxaad u diyaar garoodaan warkii oo dhammaystiran oo aan idiin akhriya anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka daahfuray magaalada Dhuusamareeb hanaanka cusub ee naqshadeynta caasimadda Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa sii dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta daahfuray mashruuc ballaaran oo noqonaya mid lagu dhaqangelinaya hanaanka cusub ee nashqadeynta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ama qorshaha cusub ee caasimadda City Plan. Mashruucan oo ah mid weji cusub u yeelaya magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa abuuraya dhowr fursadood, sida sare u qaadidda qiimaha dhulka, sare u qaadidda bilicda magaalada iyo sare u qaadidda nolosha deegaanka. Waxaana mashruucan daahfurkiisa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug, guddoonka baarlamanka, golaha wasiirada, maamulka caasimadda iyo bulshada rayidka. Muddada uu soconaya mashruucan ayaa lagu habeyn doonaa nashqada dhuldeegaameedkii hore ee magaalada iyo xaafadaha cusub ee aan weli la degin oo si isku mid ah ugu baahan wadooyin, dhul danguud iyo maalgashi wax ka bedela muuqaalka maanta ee magaalada, sida uu tilmaamay madaxa mashruucan ahna guddoomiyaha rugta ganacsatada Galmudug Maxamed Cabdi Martella.
Mashruucan isaga ihi waa furihii horumarka Galmudug. Dhulka haddaan la nidaamin, hotel lama dhisan karo, waddooyin lama dhisi karo, mashaariic waaweyn lama keeni karo gobolkan. Magaalada Dhuusamareeba caasimadii ah waa isku dhex daadsan tahay. Sidoo kale waa magaalooyin fara badan. Cabudwaaq waa saasa, Guriceel baa ah, Hobyo ah, meel kastaa ah. Haddaan ku guulaysano Dhuusamareeb oo dowladdu ay xooggeeda saarto, waana ku ballannay, madaxweynuhu ballanna wuu ku qaaday, xooggeeda la saaro, Hobyaan tegaynaa, Guriceel baan tegaynaa, Cabudwaaqaan tegaynaa, Gaalkacyaan tegaynaa, meel kasta oo u baahan in dib loo dhisaan aan dhisi doonaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daraska goobta lagu muujiyey ee tilmaamaya isbeddelka muuqaaleed ee mustaqbalka dhow ay yeelan doonto magaalada Dhuusamareeb ka hadlay ayaa sheegay inay kala shaqayn doonaan guddiga hawshan wada dhaqangelinta mashruucan.
Waxaan rabaa inaan halkaan tixgelin gooniya aan ka siiyo kambaniga Global Link oon idhaahdo si gaar ahaan idinkugu mahad celinayna, waxaadna noqoteen kambanigii ugu soo horreeyey ee maalgashigii iyo baaqii aan soo jeedinay ka soo jawaabay. Si gaara masantiin. Sidoo kale bangiga IBS na ugu mahad celinaynaa oo aan dhihi karo waa bangigii isaguna aqbalay maalgashiga iyo dhismaha magaalooyinka ama caasimadda ay u baahan tahay inuu maalgeliyey. Waxaan rabnaa inaan hawshaasi si habsamiya noogu qabsoonto. Waxaan idin ballan qaadaynaa oo idinku garab istaagaynaa middan dhammaan. Markaad ka guulaysataanna waxaad noqon doontaan kambaniga ugu habboon ee magaalooyinka kale city planka u baahanna ka howlgala.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo si rasmiya u daafuray dhaqangelinta mashruucan ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanadooda.
Runtii qof kasta markuu meel yimaado oo uu garto waxa uu meesha ka yaqaano, farxad ayaa qalbigiisa iyo rayrayn ayaa ku soo dhacdo. Waxa gadaashayda ka muuqda ee laga hadlaya waa waxaan aqoon durugsan u leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalahay Global Link, rugta ganacsiga iyo bangiga IBS Oo aan uga jeedo Nuur Cali. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso reer Galmudug, bahda reer Galmudug. Waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan. Waad awoodaan mar koowaad iyo mar labaad. Dalka idinkaa ugu maalqalbsan, uguna lacag badan, daaraha ugu dheerdheer leh. Haddaad tashataan, ummadda kale, ummadaha kale waa idinku dayanayaan, caalamkana waad la qabsanaysaan. Halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray. Ila qaata, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shakhsi ahaan dadkii idinka hormaray.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq, iyadoo halkaas si wanaagsan loogu soo dhaweeyay. Sida ay warkan inoogu faahfaahinayso wariyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey dadweyne fara badan, xildhibaano iyo siyaasiyiin. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegey magaalada Cabudwaaq ayaa sidii loo xoojin lahaa adeegyada bulshada iyo amniga deegaanka, taasoo lagu adkeynayo horumarka iyo wadajirka bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku weheliyey safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku yimid magaalada Cabudwaaq.
Ra-iisul wasaare, magaaladan inay tahay magaaladii tacliinta iyo nabadda waxaa u sii dheer dadka shacabweynaha reer Cabudwaaq waxay caan ku yihiin waa dad waddaniyiin ah oo aan wadaninimada aysan ka gorgortamayn. Waa dad dowladnimada jecel oo dowladnimada u helan. Waa dad runtii aan meelaha qaarkood nusqaanta dadka ku dhacdaysa ku dhicin oo dowladnimadii iyo wadaniyadii sideedii u tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in inta uu ku sugan yahay Cabudwaaq uu la kulmi doono qaybaha kala duwan, kaasi oo looga tashanayo islamarkaana uu ku dhageysanayo talooyinka shacabka reer Cabudwaaq.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarrada loo laayay. Ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay tacadiyadii iyo dhibkii loo geystay. Dadkii geystayna waxaan faray Madaxweyne Axmed Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, sharcigana loo hor keeno. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen waan idinkaga tacsiidaynayaa. Midda labaad, Caabud Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudur daarayaa wakhtiga aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa, horeyna aan u ogaa waddaniyaddiinna. Waxaan leeyahay hantiyay macaan waan midaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa qalbigii Soomaaliya tihiin, waa laydin og yahay, waa idiin maqannahay.
Ka hor inta uusan soo gaarin degmada Cabudwaaq ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku hakaday deegaanka Hurshe oo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen. Waxa uuna kulamo la yeeshay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, kaasoo uu kala hadlayo dhowrista nabadgelyada. Waxa uuna u ballan qaaday in dowladdu ay ka fulin doonto mashaariic horumarineed deegaanka Hurshe.
Xaqiiqdii waa ii farxad in markii ugu horraysay ee noloshayda aan halkaan imaado degmadan Huurshe, waanu ku faraxsana xaqiiqdii. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta idinkoo muddana sugayey xilligoo aad u kulul. Waxaan idin leeyahay mahadsanidiin.
Insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa isku dayaynaa wixii karaankeenna ah inaan degmadan Huurshe u qabanno hadduu Alla idmo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cabudwaaq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu kusii dhamaystiraya Cabdiqaadir Ciise Cali.
Ana Shabeellada Hoose ka imaaday. Kadib Hamara liisoo bedelay, jabhada Hamara liisoo bedelay. Marka shaqadii oo anoo shaqadii ku jira waa liisoo qabtay. Ano aduu keliya saabtama liisoo qabtay.
Cumar Aadan Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Zakariya waxa uu ku dhashay tuulada Ceelboon oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Yaraantiisii ayaa ugu dambeysay dugsi qur-aanka, mana xasuusto xitaa suuradda iyo aayadda uu kaga tegay juska labaad, waaba haddii ay labalabeyntiisu sax tahay.
Ilaa jus iyo ya kasaa dhowr jus, dhowr jusa kasaa, laba jusa kasaa, laba jusa kasaa.
Cumar Aadan Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Zakariya iyo Cabdulla Axmed Muude oo magaciisa aqoonsiga argagixisadu yahay Cabdiwaaxid ayaa 13-kii Nofembar sanadkii tegay si wada jira u dilay Allaha u naxariistay Cali Cabdulla Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, laakiin dadaalka wiilasha aan muuqan ee suga amniga shacabka ayaa midna naafeeyey kan kalena, isaga oo badqaba kusoo wada sima labadaba gacmaha sharciga.
Isagoo meel taagan oo jaad inay waxay gadanaya ma aqaana, meel taagan oo mashquulsan, afkiisna dhankaas iga jeeda, yaa gadaal ugu imaaday, yaa saasaa bad kugu dhuftay. Abadda gadaal ugu keenay, qoorta ku dhuftay, maska meelahan ka baxday. Waa soo jeestay yar kale laba ti kale, ti labaad waa iga kadibtay, yar kale labaaba ku dhuftay, meesha ku bagtay asaga. Marka kadib waa baxanay, waa iska baxnay, atar habadaa nagu bilaaway. Habad yarka saaxiibkay habadaa ku dhacday. Markii anina sidaa igu qabtay, masole waa ii dheewaysay, waa kadibtay, laba saddex jeer iga kadibtay. Taa laga tir badan yahay iska haynay oo lagu ku badan yahay laba qof baa oo intaas ciidan eh oo noo leek dhaasooday hanay, ma ogtahay, sidaa nagu qabtay.
Muudey waa reer baadiye aan aqoon dhaqanka magaalka, laakiin loo soo xulay sida uu ugu dhagri lahaa dadka muuqiisa qallafsan.
Aniga waxaan nahay nin reer baadiye ah, waxaana ku dhashay Walaweyn, Baledogle gadaasheeda meel ah, dhinacaasaan ku dhashay. Magaalada Muqdisho ma amaajin weligiin ma amaanin. Waxaan u amaaday.
Waxa uu ka sheekeynayaa sida ciidamada amniga ay u xalliyeen iskudaygiisii baxsadka ahaa ee orodka mooye aysan la jirin xirfadihii lagu yaqiina argagixisada, gaar ahaan kuwooda gaadmada wax ku dila.
Ayaa xambada isku dhaceen, dhinaca u cararay, cararkii cararay anay xambada dhowr xambad ay u dhacday, laakiin waxaan ka tirsanaya Al-Shabaab. Aniga magaalada ma aqoonina, meel oo maxaa la berra badanaa ku toosay, meeshaan orod ku gooyey, anigoo cararaya dhowr xambad ay u dhacday. Midii igu darreed dhabarka iga dhac, caloosha iga dhex fadhiisatay, tii amiir ay ugu dambaysay ilaa ay isbitaal ii geeyey.
Cumar waxa uu tababar ku soo qaatay Ceelcadde oo ka tirsan Jubbaland 2014-kii, Janaale, Danow, Mashalaay, Shalaambood, Buufo, nambar 60, nambar 50, Bariire, Afgooye iyo Qoryoole ayuu kaga qayb galay weeraro gaadma ah oo argagixisadu geysatay. Hadalkiisa oo yar iyo sida uu ugu dhega nugul yahay hadalka horjoogayaashiisa, dulqaadarida dhegeysiga dadka kale iyo ka jawaabid la-aanta weydiimaha ayay u arkeen maleeshiyada argagixisada inay tahay fursad Xamar kaga bannaan igaarkan joogga dheer laakiin aan kor iyo koonfur kala aqoon. Cabdulla Axmed Muude ayaa Al-Shabaab ugu tegay Ceel Macalin Cali oo degmada Wanlaweyn hoos tagta 2018-kii, laakiin isaga ayaa doortay in shaqo looga dhigo magaalka maadaama uu baadiyaha cimrigiisa la qaybsaday, jabhadnimadana uu ka doortay inuu ku magaalo joog barto dilka dadka Soomaaliyeed. Labada xukun sano ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Hilowle oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka iyo Cali Cabdulla Maxamed oo isna ahaa ciidamada difaaca dalka oo ay kala dileen Oktoobar iyo Nofembar sanadkii tegay. Habraacyada baarista, horgeynta maxkamadeed iyo dhegeysiga kama dambaysta ah ayaa soo ilaatay bishan 10-keedii. Sababta ay intaas ugu qaadata ayaanay ahayd in qeybaha caafimaadka ciidamada ay la tacaalayeen caawimaadda mid ka mid a labada xukunsane oo dhaawac uu soo gaaro waagaas. Maanta ay ugu dambeyn maxkamadda go-aan ka soo saartay, sida uu warfidiyaanada u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane; 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed; 3, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, sida warkan uu kusii dhamaystiraya Cabdulaahi Maxamuud Aamiin Qorshe.
Dastuurka dalka waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed siiyey in aragtidooda iyo rabitaanka shakhsiga ah uu xur u yahay, ayadoo la ilaalinayo kala aragti duwanaanshiyaha afkaaraha, islamarkaana sharcigu uu yahay midka sarreeya ee loo baahan yahay inuu hago dareenka bulshada. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcale oo ka qaybgalaya barnaamijka falanqeynta ee ka baxa TV-ga qaranka ayaa sheegay inuusan jirin banaanbax laga diiwaan geliyey hay-adaha amniga oo lagu soo bandhigaya dareen bulsho.
Waxaa nasiib darro ah marka inay dad waxaasoo kale soo abaabulaan, dad waaweyn oo ay ahayd inay ayagu amniga waddanka ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan iyo shacabkooda nabadooda inay ilaaliyaan ay ahayd, waxaasoo kalena soo abaabulaan. Marka wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga intuba ma helin wax caddaynaya in si nabdoon wax loo qabsanayo.
Muqdisho waxay hiigsanaysay sanadihii dambe horumaro kala duwan, waxaana saldhig u ahaa ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cusmaan Abukar Dubbe ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay wada ilaashadaan rajada Muqdisho oo ah mid iminka loo soo hanqal taagayo.
Waxaan anagu ku baaqaynaa in si dhaqaalaha loo ilaaliyo amniga la ilaaliyo, in si shaqada loo ilaaliyo amniga la ilaaliyo, in si midnimada loo ilaaliyo bulshada la ilaaliyo, in si nabadda loo ilaaliyo nabadda la ilaaliyo. Wadajirkeenu wuxuu ku jiraa amniga. Wixii tartan ah almiidaan waasic waa furan yahay, laakiin yaan bulshada la dhibaataynin. Ummaddaas siday ku timi halkaa ku timi maanta, sidaa wasiir Shukri sheegtay, ummaddii oo dhami waxay u soo socotaa Muqdisho, dal iyo debed. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu yimaado Muqdisho. Intaa telefoonka ugu badan waa nimanaya, waa nimanaya, laanna waxaa la arkayaa rajada kasoo bidhaamaysa nolosha, dhismaha, shaqada, farxadda dadka iyo halka loo socdo. Waxaana waxaa sameeyey dowladnimada. Waxaasoo quruxa iyo dhisma qofna 20kan dabaqu dhisayo ma dhiseen haddaan sharci iyo dowladi jirin. Shalayba maa la dhiso haddaan sharci iyo haddii sharciga iyo dowladnimada lagu tunto, dhismana ma jirayo, shaqana ma jirayso, quruxina ma jirayso.
Dib u curashada nidaamka dowladeed ee Soomaaliya waxa uu soo bilowday rubac qarni ka hor, hanaan qor isku dhiib ah oo aanan wax dhibaataa ku imaan ayuu ku socdaa. Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay inaan dhibaato loogu geysan bulshada rabitaanka shakhsiyaad xildoon ah.
Hooyada masaakiinta ah yaanyada iyo rootiga ku gadanaysa jidka dhinaciisa oo muufada ku dubanaysa oo saaka waxa ay u soo baxday ilmaheeda u geynaysa, maxaa loogu abaalgudayaa in xabad jidkii looga xiro? Maxaa loogu abaalgudayaa in qalqal la geliyo? Maxaa loogu abaalgudayaa inay naxdo? Waxaan u aragnaa ka dowlad ahaan, ka Soomaali ahaan, ka shaqsi ahaan, ka mas-uuliyad ahaan ummadayada naga saaran dadka waxaan soo abaabulina inay ka waantoobaan, loona dhaqaaqo dalkani meesha inta uu haysta in laga sii dhaqaaqo. Kursigan qofkii Ilaahay u qoraa fariisanayo.
Kursigan qofkii Ilaahay u qoraa fadhiisanaya.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta uga digay baahinta wararka lagu kicinayo bulshada, islamarkaana ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda dalka u yaala. Mudane Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa sheegay.
Xeerka saxaafadda waxaa ka xaaraana oo ka reeban been abuurka iyo brobagandada iyo kutirikuteynta iyo balaayo abuurka iyo kicinta dadweynaha. Marka waxaasoo dhan waa sharci darro, waana wixii aynu dowladnimada ka samaysanay. Ma rabno fawdo iyo inay mushkiladii dowladnimadeenna iyo shacabkeenna wanaagsan ay ku timaado. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno suxufiyiintu inay qaataan door mas-uuliyadeed oo ay door wadaniyadeed qaataan oo ay amniga iyo wanaagga iyo samaha iyo nabadda ka shaqeeyaan, oo aanay ka shaqayn fidnada, balaayo abuurka iyo mushkiladda inaanay ka shaqayn. Suxufiga ka shaqeeya fidmada, balaayo abuurka, rabshadda, isku dirka iyo waxaan jirin samaynta, dee dabcan sharcigii uu ka horyimi. Mana rabno inaanu noqono inaan la arko qof sharcigiisa oo gacmihiisa ku sito wuxuu rabo samaynaya. Waxaan kaloo halkaa ku darayaa, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad adag oo ah cadow dabadeed inay maanta faraha kula jiraan. Waa ogtiin waxa Kenya ay wado, ay samaynayso, midnimadii dalka oo ay faraha kula jirto, heshiisyadii aynu gaadhnay oo ay faraha kula jirto, jiritaankeenii iyo xasiloonideennii oo ay faraha kula jirto, oo kaliftay in dowladda go-aan ka qaadato inay xidhiidhkii u goyso ilaa inta Kenya ay dib isaga soo ladqabanaysa ad leedahay waanu khaldanay, raalli ahaada. Iyadoo taasi jirto oo cadow dabadeed ama wadamadii aynu dariska ahayn ay sidaa u dhaqmayaan, gudaheenna in fidna laga abuuro waxaa loo fahmi karayaa in waxay u qaadanayaan dowladihii rabay inayna farageliyaan, hiil bay u noqonaysaa fidnadu. Fidnada dhexdeennu dowladihii rabay inayna farageliyaan ayay hiil u tahay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan in dalkooda la rabo in la faragashado, dalkooda la rabo in la khalkhalgeliyo, in dalkooda la rabo in lagu celiyo meel aan qurux badnayn oo aan foolxumadeedii garanayno. Shacabka waa inay toosaan oo ay ogaadaan in lagu soo maqan yahay oo cadow jiro. Dadka abaabulayana waxaan rabnaa inay sharciga usoo laabtaan. Waxaan wax ku nahay waa sharciga.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa halkaas gogol nabadeed ugu dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolkaasi. Sida warkan uu kusii dhamaystiraya Farxaan Salaad.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan dib u heshiisiineed iyo iscafis oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo wada degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Howshani waxay qayb ka tahay dadaalada dib u heshiisiinta ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, mudane Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo maalmahani ka waday gobolka Hiiraan, kuwaasi oo guulo wax ku oola laga gaaray ilaa iyo hadda. Labadan beelood ee walaalaha ah oo ay colaad u dhexaysay muddooyinkani ayaa waxay dib isugu celiyeen agab la kala dhacay, waxayna ballan qaadeen inay si wadajira uga wada shaqaynayaan adkaynta nabadda iyo ka hortagga colaadaha. Wasiirka ayaa dhankiisa bogaadiyey kaalinta odayaasha dhaqanka ay ka qaateen in si is-afgarad ah iyo dib u heshiisiin lagaga gaaro colaaddii u dhexaysay labadan beelood ee walaalaha ah. Wasiirku waxa uu ballan qaaday in dadaalada dib u heshiisiinta ay sii socon doonaan inta laga wada heshiisiinayo dhammaan beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Hiiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa meeshaan inaan marka hore ka mahad celiyo labada dhinac oo walaalaha ah oo deegaankan wada degan Beledweyne, oo aqbashay inay meesha isugu yimaadiin oo gogoshaan kasoo wada qayb galaan si ay ugu heshiiyaan waxyaabihii dhex maray. Marka hore waa idinka mahad celina labada dhinac, afar makano iyo afar samatalis. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, gogoshaan waxay la mid tahay gogol hadda ka hor aan dhignay oo ayadan dib u heshiisiin lahayd oo lagu xalinayay khilaafaadkii iyo waxyaabihii isdilka ahay oo dhex maray dadka deegaankan wada degan. Carab ilka isugu dhow khilaaf waa dhex maraa, laakiin waxaa muhiima in laga wada heshiiyo. Aniga waxaan ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, gogoshaana dib u heshiisiinteedana wasaaradda arrimaha gudaha idiin dhigtay. Waxaan rabaa in laga wada heshiiyo wixii dhacay oo labada dhinac dhex maray, kadibna horey looga socdo.
Dadkan waxaa deeqa dowladnimada. Waagii dowladaha ay jireen waddankan dilkan kama dhici jirin iyo dhibaatooyinkan, dadkaan isma dili jirin. Waxaa keenay dowlad la'aanta. In nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimadan laga wada shaqeeyo, wixii khilaafa iyo dil ahoo dhacayna laga heshiiyo, xaqa laysku leeyahay leesisiiyane waa codsanaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii kaabitaan ah oo isu keenid ah oo garabgal ah inaan qaybtaana ka qaadanno. Dadka nabadgelyaa deeqdo, dadka dowladnimaa deeqdo. Arrinkaas inaan ka wada shaqeynna waa codsanaynaa, inaad gacan weyn ka geysataan. Annaga waxaan nahay shaqaale idiin adeego, waxaan rabnaa inaan idiin shaqayno, waxaan rabnaa inaan garabkiina taagnaano, adinkana waxaan rabnaa inaad dowladnimada iyo nabadgelyada ka shaqaysaan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday baratay cilmiga saxaafadda kana baratay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida warkan uu kusii dhammaystirayo Ayuub Cabdiraxiin Muuse.
25-kan arday oo dhammaystay cilmiga saxaafadda ayaa shahaadada dibloomada ka qaatay kuliyadda cilmiga bulshada ee Jaamacadda Ummadda, kaas oo ay iska kaashadeen hay-adaha IMS iyo Fooyo iyo Jaamacadda Ummadda. Ardayda dhammaystay tababarkan ayaa muddo sanad ah qaatay cilmiga saxaafadda, kuwaasoo intooda badan ka howlgala warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Jaamacadda Ummadda, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb gala munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen ardaydan. Wakiilka hay-adaha IMS iyo Fooyo ee Soomaaliya, Abuukar Albadri, ayaa mar kale ku celiyay inay sii dardargelin doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda cilmiga bulshada.
Waxaan ku ballanay laba shay inaan isla qabanno. Kan koowaad wuxuu ahaa curriculumka ama manhajka in laga caawiyo diyaarintiisa. Meeshii ugu fiicneyd ayna maraysaa saan u malaynaya hadda dhowr bil kadib manhajkii departmentiga saxaafadda oo 2 sano laga soo shaqaynayay ama ka badan wuu soo dhamaystirmi doonaa.
Hormuudka kuliyadda cilmiga bulshada ee Jaamacadda Ummadda, Profesor Cabdulqaadir Maxamed Dicsow, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen dufcaddii koowaad ee tababarkan muddada sanadka ah qaatay.
Kuliyadda cilmiga bulshada waxay ka kooban tahay saddex qaybood ama three departments: Department of Journalism, Department of Political Science and Department of Social Work. Intaa markaan wadnay ayaa Injineer Yariisow, Allah yarxam, Professor Xildhibaan Khaalid Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Alcadaala iyo agaasime Cabdiraxiim waxaan ka fikirnay, siduu hadda macalimuhu noo sheegayay, sidii ardada suxufiyiinta shaqaysa in tababar loo furi lahaa, qaabka loo furi lahaa.
Xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka ay geliyeen inay xoojiyaan aqoontooda saxaafadeed, waxaana ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen.
Ardayda waxaan leeyahay, maaragtay, congratulation, maaragtay, hambalyo. Waxaa idinka sugaya waxaa waaye waajibaad aad u weyn, maaragtay, mujtamacan waxaad adeegsanaysaan saxaafadda waxaa waaye midii laba afle waaye, adiga kugu xiran tahay afkaasaa u adeegsatid, khalinkaasaa u adeegsatid, laakiin mas-uuliyaddaada iyo mar kasto taasaa maaragtay ah waxa lagula xisaabtami doono Ilaahay xaggiisa iyo maxaan ku irahdaa iyo mujtamaca laftarkiisa maaragtay.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa ardayda qalin bedelatay kula dardaarmay inay halkooda kasii wadaan dadaalka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay kobciyaan aqoontooda saxaafadeed.
Tiim noqda, isjeclaada, walaala noqda, dadaala, waxbarashadana halkaa ka sii wada. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ballan qaado sidii halkan laga dhawaajiyey, agaasime Cabdiraxiimna sheegay, dadaalkayga waxaan isugu geyn doonaa ardayda kuliyadda saxaafaddu inay noqdaan markay soo baxaan arday ka tirsan wasaaradda warfaafinta sida imikaba tababarka ugu qaataan.
Sanad ka hor ayay ahayd kadib markii Jaamacadda Ummadda oo kaashanaysa hay-adaha IMS iyo Fooyo ay ku dhawaaqeen inay qaadanayaan arday barata cilmiga saxaafadda, gaar ahaan shahaadada dibloomada. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Odayaashii waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka digay inay dhacaan rabshado lagu waxyeeleynayo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida warkan uu kusii dhammaystiraya Cabdinuur Muude Alcadaala.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah duqeyda dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga hadleen dhibaatooyinka laga dhaxli karo xasaradaha iyo banaanbaxyada rabshadaha wata ee dhacay amaba dhici kara, iyagoo xusayna inaan marna la aqbali karin inay soo noqdaan arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaanay duqeydan ku shirtay maanta magaalada Muqdisho ka soo saareen kulankooda baaq nabadeed oo quseeya dhammaanba shacabka magaalada Muqdisho iyo weliba dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Ugu horrayntiina Cabdulqaadir Xuseen Geedi oo kulankani shir guddoominayay ayaa waxa uu ka hadlay ujeedooyinka kulankan iyo baaqa nabadeed ee ay dirayaan.
Ayaan mataqaana doonahayaa in laga hadlo baaq nabadeed oo xaaladihii dambe oo hadda ka soo hagaagtay magaalada Muqdisho oo ku saabsan Ayaan mataqaanaa ayaan iyaga u furahayaa inay ka qayb, inay mataqaanaa ka qaataan baaqaas nabadeed.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay duqey ay ka mid yihiin Nabadoon Axmed Qani Xuseen Xaaji, Suldaan Cabdilkariin Macalin Xasan, Nabadoon Xuseen Kaarshe Xasan, Nabadoon Cumar Xasan Siyaad iyo sidoo kale Injineer Muxidiin Faarax Cali. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen muhiimadda nabadda iyo sidoo kale dhibaatada laga dhaxli karo haddii ay sii socdaan xasaradahan la abaabulayo maalmihii u dambeeyey. Waana kuwan iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ummadda dhan ee Soomaaliyeed aan usoo jeedinayno, gaar ahaaneed Muqdisho aan usoo jeedinayno. Waxaa weeye ka digaynaa walaalayaalow mudaharaadyada rabshada wata baan ka digaynaa. Dalku nabad buu nagu deeqaa, dareen naguma deeqo. Waxaan leenahay ha la iskugu yimaado miiska wada hadalka, ha la iskugu yimaado, ha lagu wada hadlo. Yaan bisayl wax nagu deeqay yaana ceeriin ku raadin.
Dhammaantayana aynu ka damqanayno in maanta ay timaado mar labaad colaad. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo colaad u sacyinaysa ama doonaysa maanta dadka gobolka Banaadir iftiinka nabadeed ee u muuqda inay duugaan. Waa uga digaynaa, waxaan leenahay ka daaya colaadda ummadda.
Waxaan soo jeedinaynaa inaan laga shaqayn wax dhiig islaam ama dhiig Soomaaliyeed ama dhiig reer Banaadir uusan ku daadan. Waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo siyaasadda iyo damaca mas-uuliyadda Soomaaliya ama haysa ama u hanqaltaagaysa si nabada oo sharaf leh oo wada hadal ku dheehan iyo heshiis in lagu raadiyo.
Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho yaan baaq u diraynaa. Baaqaan aan dirayna waxa weeye waa baaq nabadeed weeye.
Waxaan ka baaqaynaa oo ka digaynaa dadkaanu dhibaato intii ku filan faraqay ku haystaan. Ma mudna in loo celiyo qax iyo barakac iyo dhibaato cusub. Ma mudna in 2020 lagu raadiyo xabad kursiga. Shalay rag baa hayay, maanta ayagii baa doonhaya, mid kaleeto nasiibkiisu siiya haya. Kulli waxay yani xaaladda markaan Soomaaliya uma baahna awr dambe colaadeed in loo raro. Waxaan ka digaynaa oo baaqaan ujeeddadiisu tahay wixii hore u dhacay inaysan dib noogu soo laaban, qax iyo barakac iyo burbur dambe Soomaaliya uma ciil qabto.
Baaqa nabadeed ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmahan sidaas oo kale ay soo baxayeen baaqyo nabadeed oo ka imaanayay waxgaradka, duqeyda dhaqanka iyo weliba aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe oo ay soo buux dhaafiyeen bacaad saameyn ku yeeshay. Sida warkan uu kusii dhamaystiraya Axmed Cumar Muunye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku sameeyey garoonka degmada Baraawe oo uu ku habsaday anyax iyo bacaad soo buuxiyey hareeraha eraboorka oo caqabad ku noqonaya duulimaadka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD ayaa ka codsaday hay-adaha la dagaalanka anyaxa in ay la dagaalamaan intuusan ku faafin deegaanada kale, isagoo sidoo kale sheegay in bacaad celin deg deg ah uu u baahan yahay erboorka.
Waxaan codsanayna kaalmo deg deg in lala soo gaaro. Dadkan waa barkaa, beerihii o dhan waa soo dhamaystay, haddana wuxuu soo gudbay daaqii xoololeyda. Marka waa in deg deg, maxaan ku rahdaa, kaalmo lala soo gaara oo diyaaradii lagu buufin lahaa iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dadku barakiciyo laftigooda dib, maxaan ku rahdaa, kaalmo lasoo siiya. Dadkii waxay cunaanay rabaan, haddii kale, maxaan ku rahdaa, waxay isku bedelayaan dadkii haddaan la caawinin tuuga isku bedelayin qaaraa hataa, maxaan ku rahdaa, isu dhiibaya nimanka argagixisada Shabaab noqonaya, ilaa waxay cunaan ma haystaan, waa laga faa'iidaysana. Sideedaba, maxaan ku rahdaa, waad ujeedaan hadda ayaxaan soo aragnay, haddana garoonkii, maxaan ku rahdaa, dhinacan dhan waa kasoo duugmay, bacaadkii dhinac walbuu ka yimid. Waad ujeedaa, garoonka waa nabad, dhulku waa nabad, laakiin wuxuu u baahan yahay carradan baddii oo dhan baa soo kicinayso, baddii iyo carradii. Waxaan codsanaynaa in, maxaan ku rahdaa, garoonkan laami laga dhigo, waa in carro adag laga dhigo. Waxaan codsanaynaa, maxaan ku rahdaa, roob gasado hadda maalin roobkay xiray haddana, maxaan ku rahdaa, waxaan codsanaynaa, maxaan ku rahdaa, waxaan taagannahay.
Waadi dhanaa dhinaciisa mara maalow biyihii dhinacay jeexeen waay. Waatan baldoosarkii maxaa ku la geliyey oo cusub yahay oo hadda maxaan ku rahdaa biyihii halkaan fadhiyey waa la duugay, caraduuga lagu soo biyihii. Waxaan codsanaynaa in garoonkii dhammaystirkiisa, garoonku waa fiican yahay, waa badqabaa, dayaaradaha kusoo degi karaan. Waxaan codsanaynaa maxaan ku rahdaa in garoonkan dhismihiisa naloo ballaariyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu wax ka qabanayo anyaxa ku habsaday Baraawe.
Annagoo garoonka dhex joogna haa ayaa waxaa aragnay anyaxii oo runwaygii garoonka dhex socday iyo doogii oo garoonka agtiisa ku yaalay. Barnaamijkan la dagaalanka iyo buufinta anyaxa, saad aragtaan waxaa waaye aad u soo fara badanayaa. Weliba anyaxan hadda waxaa waaye anyaxii hore oo sanadkii hore la arkayay wuxuu reebay waaye raadkii oo reebay waaye.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa kormeeray tuulada Ambresa, iyagoo dhex qaaday shacab islamarkaana ka xog wareystay amniga iyo nolosha tuulada. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud deegaano hoos tagana waxaa laga soo sheegaya anyax fara badan oo sanadkii labaad halkaasi dhibaato ba-an ku haya. Jeylaani Xasan Cismaan ayaa si ambaqaadaya.
Sanadkii labaad ayuu ayuxu ku soo laabtay deegaanada maamulka Galmudug. Magaalada Cadaado waxa ay ka mid tahay magaalooyinka uu sida aadka ah ugu soo degay ayuxu, waxa uuna baabi'iyey dhammaanba dalagii beeraha magaalada Cadaado ee sanadkan la abuuray. Beeraha magaalada Cadaado ayuu ayuxu saameynta ugu ballaaran u geystay. Dadka beeraleyda xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka cabanayaan dalagii beeraha iyo xoolaha uu ayuxu aad u xaalifiyey. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo iskaashata xoolo-dhaqata beeraleyda degmada Cadaado ee Asal oo baryahanba ku howlanaa arrinta ayaxa sidii wax looga qaban lahaa ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen beeraha uu sida aadka ah dhammaanba dalagii uga xalufiyey ee magaalada Cadaado.
Waxaan hadda dhex taagannahay beeraha Cadaadood beer ka mida. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkan dayrtan beeraha dadku rajadii ugu badneed oo qabeen ayay ahayd dadka beeraleyda ee reer Cadaado ama Galmudug oo dhanba. Beeruhu aad bay u baxeen. Beeruhu markay soo baxeen dadku waa la wada cawriyey, qarash badan baa la geliyey, hanti fara badan baa la geliyey, laakiin sidii la moodayey nasiib darro ma dhicin. Masiibo ayaa dhacday. Sidii geedahan geedmiroodka hadda aad moodo inay qallalan yihiin, waa kuwaas mirihii waa ku helan yihiin, caleentii waxaa ka goostay bahalkii ayaxa cadowga ayaa ka goostay. Meeshan hadda aad arkaydiin waa yaanyadii, waa tan asaatana u eegtahay iyadoo mirtii wada saaranta, waa tan wada qallashay. Halkan bocorkii iyo baamiyihii waa kan isagoo iska wada taagtaagan, qarihii waa kanaa dhulkan. Waxaan leenahay wasiirka Galmudug beeraha iyo wasaaradaha humanitarianka ku shaqada leh iyo cid kasta oo sida kuwa xanaanada xoolaha oo iyaguna ku shaqa leh, dadkan waa xoolo dhaqata beeraley waaye. Intoo waxaa la rabaa in dadkan loo istaago, dadka reer Cadaadana horta loo yimaado, la arko dhibaatada ku dhacday iyo masiibada ku dhacday. War dadkan waxaan leenahay ka bini aadan ahaan ha loo soo gurmado. Reer Cadaado masiibo ayax ayaa ku habsatay, hadday beeraley yihiin, hadday xoolo dhaqata yihiin.
Inkastoo ay socdaan dadaallo aan lagu guulaysan oo lagula dagaalamayo saameynta ayaxa, ayaa haddana waxa uu caan ku noqday in meelaha daaqa uu ku badan yahay uu maalin ama laba deganaado ay noqoto mid gebi ahaanba daaqa xoolaha iyo beeruhu ay ka suulaan. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi ku saabsanaa wacyigelinta nabadda iyo sidoo kale fariimo nabadeed oo ku aadan doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Sida warkan uu noogu sii ambaqaadaya Cabdiqaadir Iimaan Dhaqane.
Aqoon isweydaarsigani oo ka soconayay magaalada Kismaayo ku dhowaad ilaa iyo 15 casho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb qaadanayay ururka haweenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda horumarinta dhalinyarada ee Bariga Afrika. Inta uu socday aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay wacyigelinta nabadda iyo weliba qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen haweenka siyaasadda dalka. Warsame Maxamed Nuur ayaa cashiro dheeraada oo ku saabsan nabadda halkaasi ka bixiyey.
Waxa ugu muhiimsan horta aan gudbinayna waxay tahay nabadda, oo macnaha haddaan nabad la helin wax soconaya ma jiraan. Nabaddana marka waxaa aasaas u ah dumarka. Sidaan ognahay waa hooyooyinkeen, way nala dhasheen, waa xasaskeen. Marka nabaddana ayaga hadday bilaabaan waxay noqonaysaa in Wacyigina u dhismo, nabaddana laga qayb qaato. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah haweenka waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan matalaadda, oo dadkooda inay matalaan oo la doorto ay wax qabtaan. Waxaana la sheegaa cilmiyan markii la fiiriyo haweenka ayaa dhanka ammaanada aada ugu fiican iyo waxqabadka.
Qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iiday inta uu socday aqoon isweydaarsigani ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka.
Marka haweenka guud ahaan meel walba ay joogaan waa kuwa ugu wanaagsan ee ka qayb qaata nabadda iyo horumarka. Gaar ahaan markaan usoo laabano annaga Soomaaliya oo kaleeto, waxaan ku jirnay muddo dheer burbur, dhibaato. Wixii intaas soo samata bixiya haweenay ahaayeen, wixii nabadda ka qayb qaadanaya haweenay ahaayeen. Waxa ilaa hadda nabadda u taagan oo u ololeynaya waa haween.
Haddii qodobka kale ee ah sidee lagu heli karaa siyaasad nabadeysan, waxaa lagu heli karaa dhalinyaro fara badan inay ka qayb qaadato wacyigelinada guud ahaan dalka iyo degmo mid walbaba, loona tuso qofkan, loo sheego, wacyigelino fara badan loo sameeyo inuu waxaan dalkiisii uu yahay uu ka qayb qaadan karo.
Marka haweenka nabaddu door muhiimay ku leeyihiin. Annaga haddaan nahay haweenka Jubbaland, maadaama ay doorasho soo socoto, waxaan gudbinaynaa fariin nabadeed. Marka maadaama aan nahay haweenka inta badan waxa nabadda ka shaqeeya, waxaan leenahay kuna baaqaynaa in doorashadaasi si xasiloon oo nabdoon ay ku dhacdo.
Madaxa hay-adda horumarinta dhalinyarada ee Bariga Afrika, Cabdixakiin Bashiir Muuse, ayaa sheegay inuu sii dardargelin doono aqoon isweydaarsiga noocan oo kale ah oo lagu horumarinayo nabadda iyo wacyigelinta bulshada.
Seminaarkaasi waxay ka faa'iideen dumarka sida looga diri lahaa baaq nabadeed, siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Waxay kaloo ka hadleen sidoo kale seminaarkani waxaa kaloo laga faa'iiday qaabka ay bulshada dumarka uga shaqayn lahaayeen nabadda. Haludhigga seminaarka wuxuu ahaa oo ah nabadda waxay ku jirtaa gacmaheenna. Dumarku waa tiirka bulshada kana shaqeeya nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Marka hay-addu horumarinta dhalinyarada Bariga Africa way ku mahadsan tahay sida barnaamijkani oo aadka muhiimka ah, qayimka ah ee usoo qabanqaabiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay dumarka ee kala duwan.
Waa markii ugu horreysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabto aqoon isweydaarsi ku saabsan nabadda iyo weliba dowladnimada, islamarkaasina ay soo qabanqaabiso hay-adda horumarinta ee dhalinyarada ee Bariga Afrika. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Weli waxaad la socotaan daawadayaal warkeeni habeen. Golaha amniga oo ansixiyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u fadhin doona Libiya. Golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey soo jeedintii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonia ee ahayd in Nicolas Maldiif noqdo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Libiya. Nicolas Maldiif ayaa bedeli doona Ghassan Salaam oo ka tagay xilkaasi maarsadii lasoo dhaafay culays dartiis. Bayaan ay soo saareen xubnaha golaha ammaanka ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in la helo hanaan lagu kalsoonaan karo si Libiya looga hirgeliyo xabad joojin dhab ah. Golaha ayaa ku baaqay in mar kale in dhammaan dagaalyahanada ajaaniibta ah ee jooga dalkaasi in ay si dhaqso ah uga baxaan wadanka. Warkii habeen ee aad kala socoteen telefishinka qaranka oo aan idiin akhrinayo anigoo ah Xamdi Cabdulaahi waa inaga intaa daawadaal. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warkeena.